Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin doorashada aad doorateen inaad janalka ka mid ahaataan iyo sida weyn aad ugu xirantihiin markaa ama aad inoo garab taagantihiin. Markaa waad ku mahadsantihiin, kun jeer ayaan idin leeyahay mahadsan idiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad la kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka furta, videoga like gareeya saad u dhantihiin, iyona share gareeya. Waad ku mahadsantihiin mar walbo iyo meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa nabadqab, farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku jirtaan. Dhibaatooyinka taaganna Allah inaga xaliyo dhammaanna, qof walba kurbadii haysato inuu Ilaahay ka qaada ayaan rajeynayaa. Waad mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada. Waxaa maanta dhanka ay stuudiyaha inoogu marti ah oo aan kursiga iyo gambarada aan u dhigi doonaa Malyuun Maanka. Maxay sameynaysaa? Maxay tahay waxaan markaa ugu casuunay stuudiyaha janalkiina Sir iyo Caad? Maxay tahay sababta iyo waxa ay ka hadli rabto markaa oo aan usoo qaato oo aan u jeclaystay? Waxaan rabaa in aan laba shayba iskugu daro iyo shay saddexaad oo aan markaa idinka idiin hayo oo aan idinla wadaagi doono. Intaaba waxaan kasoo rogi doonaa daaha. Waxaynu markaasi si weyn u falanqeyn doonaa amuuraha markaasi sida ay wax u jiraan iyo waxyaabo badan oo markaa aan aaminsanahay inay noo qarsoon yihiin oo aan doonayo inaan idinla wadaago. Marka waxaynu ku horumari doonaa stuudiyaha sababta ay maanta ugu martida tahay ama aan ugu martigelinay ayaan marka hore jeclaan lahaa in aan marka idin horgeeyo, kadibna wixii ka dambeeya waan isla soo duuli doonaa. Marka wax badan akhbaar anaa idiin haya, ha iga degdegina. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka stuudiyaha kula sugan tahay daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta Libin Cadey dhalashadeedu waaye. Soo waxaa soo aadnay meel aan keeg iyo buufino iyo ma arkin oo one year aan ku qorrada uga gadno. Eeda waxa soo gada Libin.
Sidaynu soo wada aragnaba, waxay markaasi u adeegeysay ilmaheeda yar. Waxa ay markaa ay u dhigaysaa xaflad ababaarti ah. Shalay, maalintii shalay eed ayay ahayd marka barnaamijka uu dhacayo. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha soo barbaariyo. Waa ubad aan waalid u wadannahay, sidaynu u dhannahay. Cid aanan wax u ahayn oo maanta Sir iyo Caad ka tirsan aan garanayo ma jirto. Dhammaan waalidiin ayaanu nahay. Kan ugu yar ayaa waxa uu u yahay waalid, abti ama habaryar ama adeer ama eedo amaba ayeeyo ama awoowe, waxaasaa loo wada yahay. Marka isaga ayaaba nasiib badan oo marka Soomaali ka dhashay, isaga ayaa nasiib badan ayaan leenahay. Dalka uu ku dhashana waa ka aad aragteen, Maraykanka, sida loogu habeynayo maal howsha loogu wadana si qurux badan ayay u ahayd. Gabar oo la socotay oo eedda ugu aadan ayay markaasi aad ugu mahad celinaysaa oo leedahay, haddii aysan iyada ahaateen anigu Maraykanka dhexdiisa waa ku amban lahaabo, layma arkeen. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow gabadha eedada ii ah oo markaa garab weyn iyo gaashaanba ii noqotay. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. In laysgarab istaagana waa muhim, waana waajib caley. Maanta adduunyo una wax layskugu qaban karaa. Cid bili aadam ah oo beritoole haddii aad xawaasha gasho, inta ugu yar oo laysku qabtaa waxay tahay inta yar ee su-aalaadka lagu weydiinayo inay kula sugnaato. Qof samayn kartaa ma laha. Qof walbo waxa ay wax kuu qaban kartaa waa inta ay adduunyada joogto. Hadalkaas waa isla raacani, soo ma? Waa isku waafaqnay. Okay, laakiin waxaan rabaa marka, maxay tahay hadalka aan idinkaga hayo xafladani? Ninka Sharma ahaa wuxuu doonayay xaflad weyn in loo dhigo, laakiin way u suurtoobi weyday oo Malyuun ayaa tiri, anigu ma jecli inaan xaflad weyn ka dhigto oo xafladda ay weynaato, tan yar ee gaabagaabowgana iskaga kalsoonaya dhahday. Hawshan isaana ku wadanayaa oo ma doonayo inaan waqti dheer iyo waxaaba sameeyo iyo isku imaanshiya dheer iyo waxa problemkaaba ana xiise uma qabay leeyihiin. Juhdi kalaa socdo, dadaalo kale wadaan. Waxaa markaa la filayaa kan kale yar ee uu dhalay Sharma, haddii uu Ilaahay yiraahdo, dadaalkiisa lagu jiraa, laakiin wax yaroo howlo kale iska xaniban, howlahaas markay soo fududaadaan waayo. Horta taa waa taa oo faamilkooda iyo tooda waayo. Waxaan rajeynaya inaa u hambaliyo doontiin waalidiin awtiin. Xasidnimada haliska dhaafo Soomaaliya, ha loo hambaliyeeyo ninka fideogaana ha la qaado oo dhakada ha laga saaro, ha loo geliyo cid ku xiran ama cid taqaana, si uu u arko in aan anaga dhan isgarab taagana, markaa aan iscaawinayno. Ta kale haddaa usoo laabto showga weyn in duqa xagga la geeyo isaga iyo showga loo qaban rabaa ka hadlaya ninka odaga ahaa, muuqaalka aan hore idinkula wadaagay ee Ismaaciil Danan showgiisa waan idin sheegay. Dad badanaa ku kulmi rabaan, dad badanna waa ay ka cudur daarteen oo intaysan hawsha adkaaninayba cudurdaar bilaabeen, laakiin waa laga diiday oo markaa lama ogolaanin cudurdaarkooda in laga aqbalo. Laakiin waxaa lagu adkeynayaa in aysan cudurdaar jirin.
Ilaa iyo mooyaane in uu qofkaasi yimaado mooyaane. Marka waa la sugayaa dad badan oo wejiyo badan aan la yaabi doono run ahaantii markaan meel iskula wada aragno oo hadda aan wax ka aaminsannahay ayaa hadhow meesha lagu wada arki doonaa. Ismaaciil Danan haddii uu iskoorkaasi dhigo, waxaan markaas u rajeynayaa ama u noqonaysaa mid markaasi ka wanaagsan dadkii hore ee markaa ku guuleysan waaye inay barnaamij khilaafeedkani fanaaniinta reer Maraykan dhex yaallo uu soo gabagabeeyo. Dad badanaa isku dayeen, xilli badanaa la isku dayey, hawl badanaa la geliyey, laakiin way suurtoobi weyday. Waxaan rajeynayaa laakiin Danan inay xaggiisa maanta ay ka suurtoobi doonto. Dadkan waa saddex xagal, qeybaha qaar dagaalkooda waa saddex xagal, qeybaha qaar dagaalkoodana waa markaa way ka badan yahay, qaarna waa laba xagal. Waa laisku dhex jiraa, xitaa intaasaan ban xitaa laisku waafaqsaneen oo dadka waa ay kala sii daran yihiinoo dadyooga qaar waxa ay dagaalkooda uu gaaray saddex xagal inuu noqdo oo isi saameeyo oo iyaga dhexdooda ay saameyn isku sameeyaan. Marka howshu way adag tahay, way adag tahay oo markaa waxaanu filaynaa iyo waxa dhici doona ma ogaan karna, laakiin mar walba waxaad ogaataa waxaan rajeynaynaa oo keliya anaga wanaag, anaga wax na anfaco ama wax noo qaban karo ama wax noo tari karo waa wanaag. Marka inuu wanaag kusoo gabagaboobo ayaan rajeynayaa. Dadka imaan doona laakiin kasii fikiraya dadka ka imaan doona meesha oo xafladda habeenka loogu talagalay imaan doono ayaan sii fikiraya, oo markaasa waxaan ogahay gaari la ahay wixii dhici doono, waayo dad badan oo waxaa jiro maanta khilaafkooga xitaa si hoose loo dhameyn waaye, si kore loo dhameyn waaye, annagaa ka hadalna aan dhameyn weyne, waxyaabo badan aan isku daynana suurtageli waayaan. Laakiin ha u wada arkin ninka Sharma ahaay iyo keliya iyo maxaa la yiraahdaa iyo Ilka Casi, Ilka Casi Qays iyo Sharma hadda xaaladooda iska normal weeyaan oo waa iska gabagabo weeyaan, macnihi waa iska yartahay, sahal waayo. Laakiin waxaa jirto alaab gamaamurtay oo dheeraa jirto. Marka taasaa ugu daran, taasaa raje aan eegi doonaa meeshay kusoo dhammaato ama waan fiiri doonaa halka ay howshaasi kusoo dhammaato. Laakiin ogow reer Siriicaado, waxaad ogaataan fanaaniinta reer Maraykan daaqadda wax uga soo galeen saan way ka fiicnaan jireen, wayna ka nadaamsanaan jireen, xitaa may lahayn isku qaqabsi badan iyo kala furfurnaan intaan la eg may lahayn, way isqaban jireen, markana way dhammaan jirtay. Laakiin iminka sanaday soo qaadatay oo xitaa iyadoo tii socoto aa la yaabantaa tu kale kusoo dhexdhaceysay. Waynu arki doonaa halka markaa saldhigato khilaafaadka markaasi soo kala dhexgalay fanaaniinta reer Maraykan iyo sida markaa uu Ismaaciil Danan kusoo xalin doono oo howshiisa ay kusoo dhammaan doonto. Qof walba waxay u ballan qaaday inay garab taagan tahay oo markaa ay garabkiisa ahaan doonto haddii aysan dib wax uga bixin ama aysan waxba dhicin. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay howshaas inay dhammaan doontaan rajeynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaad hal mar u wada hambaliyeysaan reer Siriicadow, hal mar u wada hambaliyeeya ninka odaga ahaa iyo xaajiyadiisa oo jamaca, maadaama xaflad weyn la dhigi waayey. Anaga xafladda la sameysanayno waxaan leenahay dhalasho wacan, barbaar soo barbaar, oo waxaan rajeynaynaa kii tii dalkeeda, diinteeda iyo dadkeedaba anfacda inuu Ilaahay kaa dhigo. Adinkana waa kaa reer Siriicad, waa xaggiina ducada iyo markaa iyo garab istaaga waa laydinka doonayaa. Aad baad u mahadsantihiin, guuleysta meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Halkan haddii aad nala soo gaartana videoga noola garaysina share gare. Inta aan madaxii ku kulmi doonaan dhammaan oo isku duubnay, waxaan idinkaga sii tegayaa nabadino.